Afhayeenka Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay maamulka Puntland oo ciidamo badan soo gaadhsiiyey deegaanka bariga, kuwaasoo u soo jeediyey inay u hoggaansamaan nabadda, ilaaliyaanna jaar wanaagga. Waxa uu ku hanjabay haddii kale inay ciidanka Somaliland qabsan doonaan magaalooyinka Garoowe iyo Boosaaso. Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indhaindho, afhayeenka golaha guurtida, ayaa Puntland ku eedeeyey inay dabada ka soo wadaan dadaan waxba ku fillayn oo ajaanib ah, doonayaan inay ku duulaan dadka degan deegaanada Sool iyo Sanaag Bari. Waxa uu ku adkaystay xildhibaanku inaan marna laga noqon doonin go'aankii golaha guurtida, yahayna mid sharci ah, isagoo marka hore waraysi uu siiyey shabakadda caalamiga Hadhwanaag News ku hambaliyeeyey go'aankii labada beelood lagu dhex dhigay deegaanada Buuhoodle, waxaana uu yidhi:
Calaa umuuri dunya wadiin. Ugu horreyn waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo duco u diraynaa heshiiskii ka dhacay Buuhoodle ee beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbahante ay magaalada Coodanle ku heshiiyeen, madax dhaqameedkooda, salaadiintooda, waayeelkooda, dhallinyaradooda, dhammaan wixii halkaa dadkii joogay ee isugu yimi waanu hambalyaynaynaa. Go'aamada ay qaateenna waanu ku hambalyaynaynaa. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa inuu noqdo heshiis waara oo midho dhala oo mid khayr la noqda oo niyadda wanaagsan isula yimaadeen Ilaahay la garab galo oo nabadda u xoojiyo ayaan horta ugu horraysiinayaa hambalyada aan leeyahay iyo ducada. Anigoo ku hadlaya afkii magaca golaha ayaa waxaan leeyahay Ilaahay mid waara oo khayr qaba ha idinka dhigo. Sidoo kale waxaan u rajaynaynaa deegaanka Taleex in iyagana Ilaahay sidaa mid shirkaa mid la mida ay qabsadaan, waayeelkooda iyo odayaashooda isu yimaadaan, wixii xaaje ahee dhex yaalla sidaa Buuhoodle u dhammaysatay iyana ay u dhammaystaan. Qoladaa kalena Ilaahay uga rajaynayna.
Afhayeen, taa marka laga yimaado, in maamulka goboleedka Puntland waxa uu sheegay inay ciidamo keenayaan xuduudka ay la wadaagaan Somaliland ee Gambara, kaasoo amni darro ka abuuri karaa Ingiriiska, balsey kula muuqataa ciidankaasi ay ku hanjabeen inay keenayaan?
Wallaahi annagu nimankaas dhibaatada haysata iyo dee horta maanta inay mid kala soo doontaan maa toodii baabay la ildaran yihiin. Uma fiicno. Waxaanu leenahay waan waxa aad samaynaysaan iyo hanjabaadaha aad samaynaysaan idinma fiicna. Waad arkaysaan magaalooyinkiina waxa habeen iyo maalin ka dhacaya. Somalilandna idinka idin ilaalisaa oo ciidanka halkaa jooga Gambare iyo Tukaraq iyo wax badan oo iyaga gudahooda ka dhici lahaaba baqdin iyaga lagaga baqaya ay sameeyeen. Haddayse isku dayaan inay Somaliland soo farageliyaan, Somaliland waxay awood u leedahay labada magaalo ugu saddexda magaalo ugu waaweyn iyagoo halkan tuban inay qabsato. Marka waxaan leeyahay nabaddu idinka idiin fiican tahay. Somaliland nabad bay ku caanamaashay, daandaansi ma wado. Iska daaya daandaansiga iyo faragelinta aad soo faragelinaysaan. Haddaad se dayn weydaan, ciidanka qaranku awood buu leeyahay uu saddexdooda magaalo saacad gudaheed ku qabsado iyagoo halkaa tuban. Waxaan leeyahay ka waantooba dhibaatada aad dalkan la soo doonanaysaan. Yay noqonin mid geeska Afrika saamaysa, yay noqonin mid magaalooyinkiina idinkoo halkaa tuban dib laydinka qabsado. Idinma fiicna baan idin leeyahay, iska daaya. Waxaanan qabaa inay cid kale ay dabada ka soo wado, taasina Puntland way la xumaan doontaa.
Markaa afhayeen, waxaa tahay afhayeenkii Golaha Guurta Somaliland, marka ayaa kasoo wada dabada oran kartaa?
Waxa ka soo dabada ka wadaa waa uun gaalo iyo dadkaa Soomaaliya jooga ee iyagoo maanta iyagiiba burbursan oo Gaalkacyo ku heshiinla Puntland iyo Soomaaliya oo isku dawaqay, dhibaatadooda inay ku qariyaan doonaya. Dhibaatadooda Gaalkacyo iyo ka jirta inay Somaliland gudaheeda la soo doontaan bay ujeeddadoodu tahay. Dee nimankaa taageerayaana way kula socdaan ciidamay baryahanba meelaha uga waxwaxaynayeen, laakiin Somaliland haddii wax ciidankeedu uu ku filan yahay iyo shacbigeedu inay xuduudooda difaacdaan.
Afhayeen, bal ka waran go'aankiinii golaha guurta aad gaadheen, ilaa hadda wax tanaasula maad samayseen?
Adeer, 5 miridh laga dhimi maayo. Go'aankaasi waa dastuuri, waa sharci. Cid ku dhacdaana inay tidhaahdo waa waxbaanu ka daba dhoobdhoobnay, kuwa ka daba qaylinaya iyo kuwa ciidamada halkaa keenaya waa isku nooc. Waa niman dastuurkoodii weeraraya, waa niman go'aankii golaha, awooddii golaha doonaya inay qaataan, waa niman aan xaq u lahayn, waa niman aan waxba ka qaadayn. Heshiis xaaraani go'aan xalaala wuxuu ka yeelayaa ma jiro.
Markaa go'aankaasi waxa isla gaadhay xukuumadda iyo saddexda xisbi, waxaanay sheegayaan qayb ka mida go'aankiili laga noqonayo. Markaa balse sharci ku noqonaysaa go'aanka laga noqonayo?
Adeer, xaaraan bay ka tahay, taasaad ka daysaa. Go'aanka iyagaa horreeyey, annaguna ma nihin gole ay intay rag meel fadhiistaan wax ka daba qorqoraan. Distooriyan iyo dhaqan ahaan midna